Ethiopia, Kenya iyo Rwanda ayaa laga helay. Annaku intuu xanuunku aada u faafinba, markii maalintii ugu horeysay la sheegaba, guddi heer wasaaradeed yaa la asaasay, madaxweynuhu hogaamiyo. Dhowr shir baan gallay, waan tabaabulaysanayna intaa oo dhan. Maanta markaan aragnay inuu xanuunku nagu soo dhawaaday, waxaan go'aansanay in duulimaadka amba dowladaha ka imanaya Yurub, wadamada aada u saameeya xanuunkan, ayaan isnidhi duulimaadada hala hakiyo, hala yar joojiyo intaan xaaladu aan arkayno siday u socoto. Maanta qaraarkan soo saarnay, amar ku siinay hay-adda duulimaadka rayidka ayaa soo saartay oo wasaaraddeeda hoos timaada. Safaaradihiina waan ogeysiinay, waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda ayaan qoraal ugu diray anigu. Wasaaraddiina way ogeysiisay safaaradihii iyo hay-adihii dawliga ee Jabuuti ku sugnaa, waa la wada ogeysiiyey.
Marka wasiir, go'aankan aad soo saarteen goorma ayuu si rasmi u dhaqangalayaa?
Wuxuu dhaqangalayaa walaa Arbacada bisha 18-ka Mars ayuu dhaqangalayaa. Intaasi labadaa cisho amba saddexdaa cisho, 72-ka 70-ka saacadood waxaan u siinay in sharikadihii tigidhadii dad baa goostay, dad baa transit ku ah wadamo kale oo nagu soo socda, dadka dhexda lagama soo celin karayo. Marka waxaan nidhi intaa ha isnidaamiyaan iyakoo de og maalinta Arbacadana dawlad ka baxaysa amba ka duulaysa mataarka Jabuuti ma jirayso.
Dhinaca kale wasiir, Jabuuti waxaa jooga ciidamo ajnabiya oo aan ognahay in garoonka diyaaradaha ay alaabu ka soo degto oo dhinaca kaargoga. Go'aankan ma saameynaya dhinaca kaargoga?
Kaargoga ma saameynayo, leano oo warqadii amba bayaankaan soo saarnay way ku qoran tahay kaargoga kuma jiro, duulimaadka ciidamadana kuma jiraan. Anaku basajareska amba basajeega ee rukaabka ayaan dadka rayidka ee rukaabka ee ka imanaya wadamada aad xanuunka u taabtay ayaan cabsida aan anaku dalkeeni iyo dadkeeniiba ka qabno ayaan isnidhi bal yaro joojiya intaan ordi lahayn. Markuu xanuunkana soo galo intaan ordi lahayn aan xidhi lahayn, intuuna soo gelinba aan ka hordegno oo aan nidaamkaabaan anaku dhiganay. Ilaahay dee ha fududeeye, marka markuu fududaadana dee qaraarka aan qaadan doonana waa lila socodsiinayna insha Allah.
Dhinaca dhulkoo kale haddaan fiirino, Etoobiya oon darisnahay dhinaca xuduud ayaa halkiis lagu arkay, taas sidee ugu diyaar garowdeen?
Diyaar baan u nahay. Marka horeba xagga tareenka ka soo galaya Eastredba soo marayana waa la baadhaa, Geliley waa lagu baadhaa dadka rukaabka soo galaya, Galaafina iminkaa la dhigay. Waxaa ka soo galaya kamyoonada maxay ahayd ee xamuulka sida ee sii baxaya soo baxaya, ilaa maalin 1000 gaari wax oo u eg ayaa soo galaya. Marka halkaana dhuniga waddan jaarnahay walaalan ayaa ku xidhan, halkaa ma xidhi karayno, laakiinse foojignaan baan xagga kaga shaqaynaynaa. Waa la dhigay dhakhtaradii ciidamada rayidka ayaa jooga, qalabkii waa la wada siiyey, hawshuna xaggaa bay ka soconaysaa. Orarka waa la joogaa, wixii markab soo galay oo qof ka soo dhaadhaco waa la baadhaya.
Kaasi wuxuu ahaa Muuse.
Ethiopia, Kenya iyo Rwanda ayaa laga helay. Annaku intuu xanuunku aada u faafinba, markii maalintii ugu horeysay la sheegay.